Raggu waa inay baaritaan ku sameeyaan xaniinyaha xilliyada ay guryaha joogaan bishiiba mar si ay uga hortagaan cudurrada halista ah ee ku dhaca xaniinyaha sida kansarka. Inaad xilli hore ogaatid cudurka aad qabtid ama calaamadaha cudurka waxay kuu sahlaysaa in khatartii cudurkii uu kaa yaraado amaba daaweyntiisii ay sahlnaato. Maahan inaad booqatid xarumaha caafimaadka mar cudurkii uu kusii baahay guud ahaan xubnaha jirka oo cudurkii uu sii darsado oo waxba laga qaban karin. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee loo sameyn karaa baaritaanka xaniinyaha xilliyada aad guryaha joogtid si aad uga hortagtid cudurrada ku dhaca xubnaha taranka? Haddaba intaan u gudgelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose ka bax ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsanid. Haddaba intaan u gudagelin sharaxaadda habka loo baara xaniinyaha, ugu horeyntii waa inaad maanka ku haysaa afartan qodob. Waqtiga ugu fiican oo aad baari karta xaniinyaha waa xilliga aad qubaysanaysa amaba aad meeranaysid adigoo adeegsanayo biyo diiran. Diirimaadku waxay kaa saacidayaan in kiishka xaniyaha ay ku jiraan, labada xaniyo ay ku jiraan kiishkii, in uu dibco. Xilliyadaas waxaad si fudud ku dareemi kartaa markaad fartaada ku silaaxdo xaniyaha ama haragga xaniyaha wax walbuu jiro, sida kuus ama burooyinka xaniyaha ku jiro, si fudud ayaa ku dareemi kartaa. Sidoo kale ma ahan inaad ka walwashid haddii mid ka mid ee xaniyaha oo u muuqdo midka kale inuu ka yar yahay. Sidoo kale haddii mid ka mid ee xaniyaha oo u muuqdo inuu ka laaladsan yahay kan kale, ma ahan inaad ka walwashid. Waa sida naasaha dumarka oo kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad aragtid inay kala weyn yihiin oo kale. Waa xaalad dabiici ah. Sidoo kale waa inaad ogaataa xaniyaha caadiga ahi oo caafimaadka qaba inuu leeyahay tubooyin yaryar oo aad moodid inay isku duuban yihiin ama ay duuban yihiin ee loo yaqaano epididymis. Mararka qaar haddii aad xaniinyaha dhinacyadiisa aad farahaaga ku taabatid, waad dareemi kartaa barar yar oo aan badnayn. Mararka qaarna dhexda ayaa laga dareema. Waxaa kaloo ogaataa xaniinyaha inuu leeyahay xididada dhiigga iyo tubooyinka shahwada qaado. Mararka qaar waxaa laga yaabaa raggu markay baaritaanada ay ku jiraan xaniinyaha in ay ku qaldaan inuu jiraan barar inuu jiro, inay ku qaldaan laga yaabaa oo ay isaga shakiyaan cudurro halis ah. Haddaba sidee loo sameeyaa baaritaanka ama sidee u sameyn kartaa baaritaanka adigoo gurigaaga jooga? Qodobka koowaad, markaad ku meeratid amaba ku qubaysatid biyo diiran kadib, gacmahaaga waa inaad ku rugtaa saabuun adigoo adeegsanayo biyo diiran si ay gacmuhu ay u fududaadaan ama sibxakashadu ay ugu fududaadaan markaad taabatid haragga ama kiishka oo ay ku jiraan xaniyaha. Si fudud ayay u sibxanayaan markay gacmuhu ay saabuun ay ku leeyihiin. Qodobka labaad, baaritaanka waxaa loo baahan yahay inaad samaysid adigoo taagan. Markay xaniyuhu ay sidaan ay u muuqdaan, labada xaniyo markay sidaan u muuqdaan, waxaa loo baahan yahay midba mar inaad labadaada gacmood aad ku qabatid, midka bidix iyo kan midigba. Midba mar ayaa waxaa loo baahan yahay labadaada gacmood inaad saan ugu qabatid, gaar ahaan suulka iyo labada farood ay ku xiga labada gacmoodaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qaybtan ina aad si tartiib ah aad ugu rugtaa loo baahan yahay. Saanaad u qabanaysaa, midba mar ayaad qabanaysaa suulkaaga iyo labada farood ee suulka ku xiga. Waxaa loo baahan yahay labadaada gacmood adigoo saan ugu hayo inaad si tartiib ah, adigoo cadaadinaynin oo pressure xoog badan aad ku riixaynin, si tartiib qunyar aad riixaysaa. Waxaa loo baahan yahay si tartiib inaad saan ugu rogto oo aad dareentid xaniyuhu normalka caafimaadka qabo aad ayuu u jilcan yahay oo kuma arkaysid wax adag, kuma arkaysid. Si tartiiba waxaa loo baahan yahay inaad marba saan aad u rogto. Sidoo kale kan kale, sidoo kale iyana waxaa loo baahan yahay inaad labadaada gacmood adigoo ku hayo, gaar ahaan suulka iyo labada farood ku xiga, asigana inaad si tartiib ah saan ayaad u marmarisid ayaa loo baahan yahay oo aad dareentid. Qodobka saddexaad waxaa loo baahan yahay, sidaa hore idinkuga sheegaba, qodobka labaad xaniyaha waxaan idinku dhahay waxaad ku qabanaysaa marba mid ayaa labadaada gacmood saan ugu qabanaysaa, mar midka bidaxa ku qabanaysaa, marna midka midigaa ku qabanaysaa, adigoo labadaada gacan, gaar ahaan suulka iyo labadan farood ku xiga. Markaan saan ugu qabatid, qodob saddexaadaan aa u gudagalayna. Qodob saddexaad waxaa loo baahan yahay inaad farahaaga aad ku dareentid dhinacyadan, inaad ku dareentid si tartiibe aad ugu rogtid. Maxaa ka dareemaysaa marka ama maxaa ka eegaysaa?
Waxaa ka eegaysaa isbeddel xaniyaha ah, sida kuus aad ku aragtid ama wax yaroo kuuskuusan oo aad ku aragtid xaniyaha. Sidoo kale haddii isbeddel guud xaniyaha ay jiraan, sida cabirka xaniyaha oo weynaaday ama barar ama qaabka xaniyuhu isbedelay, sida aad ku garan jirtid isbeddel inuu ka yimaado ama inuu xanuun uu jiro, markaad taabatid meel gaar ah inay aad kuu xanuunayso, ama qaabkii cabirkii ama muggii xaniyihii inuu isbeddel oo ku dhac. Intaasaa loo baahan yahay inaad dareentid. Markaad kan aad eegto, labadaada gacan ku eegto, midka kalea u gudbaysaa. Saasaad ku samaynaysaa. Bishiiba mar inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Fadlan intaad baaritaanka wadid, haddii aad isku aragtid calaamadaha amaba xaniyaha aad ku aragtid astaamaha, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Waxa ugu horeeyo isbeddel guud aad ku aragtid xaniyaha, isbeddel aadan hore ugu arki jirin xaniyaha inaad ku aragtid, sida cabirkii isbedelay ama qaabkii oo isbedelay ama barar xaniyaha iyo culays ziyaadaha oo aad ka dareentid xaniyaha. Sidoo kale haddii xaniyaha aad ku aragtid xanuun markaad taabatid ama dhinac gaar ah ama guud ahaan xaniyaha inay xanuun aad ka dareentid, sidoo kale waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii aad isbeddel guud ku aragtid kiishka xaniyaha, sida midabkii inuu isbedelay, iyana waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii shahwada ama biyaha ay kuu soo raacaan dhiig, iyana waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii aad xaniyaha qaybo ka mid ah aad ku aragtid diirimaad ama kuleyl ziyaadaha haddii aad ku aragtid, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Ugu dambeyn, maahan inaad ka walwashid wax walbo aad ku aragtid xaniyaha. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan waxyaabo fudfudud ama waxyaabo normal ah inay noqdaan ayaa laga yaabaa, balse waxaan kula talinayaa mar waliba aad isbeddel ku aragtid inaad booqatid xarumaha caafimaadka si loo ogaado waxa ay yihiin. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala